War degdega, daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa qaaday tallaabo geesinimo leh, si weynna shacabka Soomaaliyeed ay ugu bogaadiyeen ka gadaal markii uu faraha ku dhigay, sidoo kalena uu xafiisyadooda ugu galay qoladii musuq maasuqa iyo sidoo kale wax isdabamarinta ka waday garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ah Muqdisho. Ila daawo muuqaalka ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre oo si weyn u bahdilay nimankani dhibka iyo sidoo kale fadeexadda weyn, musuq maasuqa iyo dhibaatada shacabka Soomaaliyeed ku hayay kuna sugnay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde.
Kuwan maa lacag ka qaad?
Kuwan 90.
Lacagta laga qaado. Hadda ha loo celiyo lacag.
Maasiga waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqeysaa, noo jirto.
Wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo ceshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo. Aana noogala qaadin, dhig nagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta $30 bixiya.
Waa haysanaa lacageen, waan isku celiyey. Marka aad umahadsan idinkan dhammaan. Lacagaan naga qaada waxay $30. Yani caafimaad aanan la maraynin, aanan la isbaaraynin, dhiig aan la iska qaadaynin, keliya lagu leeyahay hortaan warqadda caafimaadka waataan lagu leeyahay isku bax lagu leeyahay.
Kaarkan yellowgan lacag laguma qaadi karo. Qofkii ku qaada waa dembiile, waa la xiraaya.
Waa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale dadkii shacabka ah oo ra-iisul wasaaraha kaga mahad celinaya tallaabadan oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre maanta uu qaaday, ayadoona dadka Soomaaliyeed ay si weyn uga cabanayeen $30 oo la sheegay in musuq maasuq iyo sidoo kale wax lagu sheegay caafimaad ay ka dhex wadaan saraakiisha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Balse ra-iisul wasaaraha ayaa amar ku bixiyey in dadkaasi lacagahooda la celiyo. Maalmihii lasoo dhaafaba cabashadan waa ay taagneed, iyadoona dadku ay si weyn uga cabanayeen. Waxaa la sheegayey in qofkii safraya oo baxaya la leeyahay waa inaad tagtaa halkaasi iyo halkaas iyo halkaas, halkaasna aad ku shubtaa lacag $30 ah oo lagu sheegay inay tahay caafimaad, balse ay sheegeen dadku inaan dhiig laga qaadayn, sidoo kale shaybaar la marsiinayn, wax ku saabsan wax u muuqda in caafimaadkooda lagu baarana dadkaasi aan lagu sameynay. Lacagtaas ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa maanta soo afjaray. Waxa uuna yidhaahday, sidoo kalena amar uu ku bixiyey, asagoo weliba xanaaq daran uu ka muuqdo, celiye. Ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre tallaabooyin dhowra ayuu horay u qaaday oo dad dhibaato ku haya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho oo sidoo kale wax kaga qabtay. Waxaa lagu xasuustaa markii uu tegey garoonka diyaaradaha oo sidoo kale nadaafad darro ba-an ay ka jirtay dhammaan mishiinada boorsooyinka qaada iyo sidoo kale musqulaha, wadooyinka, runwayga diyaarada, waxaasoo dhan nadaafad darro xun ay ka taagneed. Balse ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ou tallaabo adag ou ka qaaday, dadkana sidoo kale ou u garab laadiyey oo dadku ay si weyn ay usoo dhaweeyeen. Sidoo kale musuq maasuq iyo sidoo kale cakirnaan iyo cadibaado lagula kacay dad Soomaaliyeed, shirkadda Foforina si weyn loogu eedeynayo, ayuu ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre horey sidaan oo kale uu wax u qabtay. Soo dhawaada saaxiib yaal, daawadayaal, muuqaalkan ayaan ku eegeynaa dhibaatada halkaas ka taagan iyo sidoo kale tallaabadan sida weyn loogu bogaadiyey ra-isul wasaare Xamse Cabdi Barre ee maanta uu qaaday. Haddii aynu ku bilowno, ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu kormeer shaqo uu ku tegey garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho, isagoona mid mid u dul tegey adeegyada kala duwan ee dadka Soomaaliyeed loo hayo. Sidoo kalena bulshada ayuu ka dhageystay ra'yigooda iyo sidoo kale caqabada ay sheegeen in ay kala kulmeen safarkii ay rabeen inay ka safraan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaana sidoo kale waxa uu si weyn ugu kuurgalay adeegyada ka soconaya garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, sida caafimaadka, maamulka socdaalka iyo sidoo kale amniga, howlaha kale ee laga hayo garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Ra-isul wasaaraha ayaa markuu halkaas uu tegey ayaa dadkii kusoo xoomeen, ayagoona sheegay in ra-iisul wasaaraha ay u gudbiyaan cabashadooda. Waxa ayna la hadleen warbaahinta ka gadaal markii ay ra-isul wasaaraha u gudbiyeen cabashadooda, kadibna oo wax ka qabtay.
Kuwan maa lacag ka qaad?
Kuwan 90.
Lacagta laga qaado. Hadda ha loo celiyo lacag.
Maasiga waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqeysaa, noo jirto.
Wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo ceshay, waana u mahad celinaynaa.
Kor Allah ka dhigo. Aana noogula hadlo, dhig nagama qaadin, waxba nagalama qaadin. Keena lacagta $30 bixiya.
Waa haysanaa lacageen, waan isku celiyey. Marka aad umahadsan idinkan dhammaan. Lacagaa naga qaaday waxay $30. Yani caafimaad aana la maraynin, aana la isbaaraynin, dhiig aan la iska qaadaynin, keliya lagu leeyahay wataan warqadda caafimaadka, wataan lagu leeyahay isku bax lagu leeyahay.
Kaarkan yellowgan lacag laguma qaadi karo. Qofkii ku qaada waa dembiile, waa la xiraaya.
Dadkan ayaana markii ay arkeen ra-iisul wasaaraha si weynna ay u dhowrayeen, waa ay ku soo xoomeen, waa ay salaameen, waxa ayna ku dhaheen: "Ra-iisul wasaare, meeshaan dhibaato weyn ayaan kala kulannaa, lacag ayaa nagala qaadaa, noogula sheegay inay tahay caafimaad, waxba nagula qabto, dhiig nagalama baaro, arrimo kale oo caafimaadkanaga lagu ogaanana ra-iisul wasaare nalooma qabto, lacagtaasna ayaa nagala qaadaa." Ra-isul wasaaraha ayaa amray in lacagtaas sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi masaakiinta loogu celiyo, aysan suurtagal ahayn in aanan dadkan laga qaadin lacag aanan waxba loogu qabanayn. Intii kormeerka uu ku jiray wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa cabashooyinka iyo sidoo kale tallaabooyin ay la wadaageen qaar ka mid ah shacabka Soomaaliyeed ee safrayay, ayagoona safaf dhaadheer ugu jira ra-iisul wasaaraha iyo sidoo kale adeeg ay ka rabaan inay ka helaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, isagoona faray maamulka iyo sidoo kale howlwadeennada garoonka in ay muujiyaan mas-uuliyad dheeri ah, isla markaana dadkan ay siiyaan mudnaanta koowaad, lacagaha baadilka ama dheeraadka ee adeegyada aana loogu qabanaynin loona baahnayna laga joojiyo, dadkii horey looga qaadana loo celiya lacagahooda. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo dhageystay tallaabooyinka bulshada ee ku aadan adeegyada ay bixiyaan hay-adaha kala duwan ee dowladda ayaana ballan qaaday in aan la aqbali karin in dadka Soomaaliyeed ay cabasho ay ka muujiyaan xarumaha dowladda, haddii ay dhacdana ay xukuumaddu tallaabo ka qaadi doonto ciddii ku lug laheyd, isaga oona sidoo kale xusay in kormeeradii u horreeyey ee uu garoonka uu ku sameeyey kadibna uu qaaday tallaabo cabashooyin dad shacaba ay soo gudbiyeen si weyna wax looga qabtay. Ra-isul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaana tallaabadan si weyn loogu bogaadiyey, iyadoona shacabkii halkaasi markii uu ra-isul wasaaraha tallaabadaasi qaaday kaga mahad celiyey.
Wasaaradda caafimaadku lacag ma qaado, wax ma tallaasho. Isbitaallo gaara oo la xadiday oo la isla fahmay baa soo maxaan ku dhahaa. Markay halkan imaadaan, dawladdu kan ayadaa dhiibaysa, lacagna kuma qaadayso. Qofku wuxuu la imaanayaa taxliilkii uu ka soo qaatay, shahaadadii uu ka soo qaatay isbitaalka lagu soo baaray, kaasaa la samaynaya bes. Marka lama siinayo kan lacag laguma qaadaayo. Dhalinyaro, saas ogaada, yaan isugu dhawaanin kaa meesha.
Siyaa waa naloo shaqeeyey, lacagteena waa naloo soo celiyey. Kor Allaha ka dhigo, dowladdeena noo shaqeysaa noo jirto.
Ra-iisul wasaare waa mahadsan yahay, lacagtii waa naloo celshay, waana u mahad celinaynaa. Kor Allah ka dhigo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxaan soo booqannay, kormeerna aan ku imaadnay xafiiska wasaaradda caafimaadka ee kuleedaha airportka. Waxaan rabaa in halkan aan ka soo saarno, annagoo wakiil ka ah xukuumadda dan qaran iyo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, amaro ku aadan u dhimrinta muwaadiniinta Soomaaliyeed ka safray airportka iyo sidoo kale maaragtay ilaalinta shuruucda iyo maaragtay international health regulationska ama shuruucda caalamiga ah ee u taallo dadka safraya. Sida aan ognahay, waxaa jira waddamo badan oo adduunka ka mid ah oo ay waajib tahay in tallaalka yellow fever vaccineka in la qaato, in ay waajib tahay waddamo badan oo adduunka ka mid ah. Buug caddaynaya maaragtay tallaalkaas qofka inuu qaatayna inuu qofka wato oo valid ah oo shaqaynaya muddo 10 sano ah. Soomaaliya 20kii muddadii burburka uu jiray waxaa lagu safri jiray buugo cabdilashideeye ah oo qofkii asagoo aan la tallaalin uu qaadan jiray. Dowladnimadeenna markasta sii xoogaysanayso, waxaa loo baahan yahay inaan ilaalinno shuruucda, aanna xoojinno nidaamka adduunka u yaalla. Sidaa darteed waxaa waajib ah dalalkaasi waajibka ay tahay tallaalka in la qaato, dadka u safraya inay qaataan tallaalka iyo buugga waa waajib. Laakiin waxaan rabnaa halkaan inaan ka caddayno muwaadiniintan, aan u sheegno, tallaalka waxaa laga soo qaadanayaa isbitaallada. Warqad caddaynaysa isbitaalka tallaal in laga soo qaatay ayaa lala imaanayaa xafiiska wasaaradda caafimaadka. Buuggana qofka waxaa lagu siinayaa si free ah oo lacag la'aan ah. Waxaan halkaan caddaynaynaa, aana adkaynaynaa inaan muwaadin lacag looga qaadi karin airportka, aana buugna la qaadan karin iyadoo qofka uusan tallaal qaadanin. Marka waxaan leenahay muwaadiniinta u safraya waddamada ay waajibka tahay tallaalkaas in la qaato, Isbitaallada iyo xarumaha caafimaadka tallaalka ka soo qaata, warqad caddayn ahna la imaada xafiiska wasaaradda caafimaadka airboortka. Buugga waxaad ku helaysaan si lacag la'aan ah. Qof kaste oo buugga markuu idin siinayo lacag idin weydiiyo, ha yeelina, soona report gareeya. Amaradaasi waxaan halkan ka bixinaya anigoo ah wasiirka wasaaradda caafimaadka, wakiilna uga ah xukuumadda Dan Qaran iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha. Waxaan rabaa inaan caddayno xukuumad Dan Qaran ayadoo u turayso shacabka Soomaaliyeed, lacago badan oo culays ku ah ummadda Soomaaliyeed ama airboortka lagu qaadaya ama dekada lagu qaadaya ayay hore u joojisay. Warbixintan haddana soo gaartayna waa waajib in xukuumadda ay ka falceliso, ummaddana ay maarata u dhimriso una caddayso in aysan bannaaneen wax lacag ah in airboortka lagu qaado. Buuggana waa inay ku helaan si lacag la'aan ah. Keliya waxa laga raba muwaadinka waxaa waaye inuu isa soo tallaalo, xarumaha caafimaadka, isbitaallada tallaalka yaallaanna uu iska soo tallaalo, warqad caddayna inuu tallaalan yahay uu la imaado. Intaas waa muwaadinka waxa laga raba keliya. Aada umahadsantiin.